Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa in u yeedhaan safiirka Soomaaliya, safiirka Maraykanka u fadhiya dhulkeenna, waa in loo yeedho oo loogu yeedho xisaabtan. War waa ninkii arkaya madaxdii Soomaalida, qushaash baa tihiin, gidaafad baa tihiin, uskag baa tihiin. Hadalkaasi waxay nii taro. Iska daaya khudbadaha macmacaan ee walaalkay Xamse iyo Xasan Sheekh iyo kuwa kaleyti iyo baasha macmacaan naga daaya, ma rabno ficil macaan. Yaa saaxiibkii Geeli iyo kulligiinna ficil macaan oo keensada inaan deganaano. Ikhwaani fillaah, dhulkeenu waa macaan, ha cabsooninaya. Dhallinyarada derbi kaboodkow, laa takhaafu, malab baad ka imateen. Haddii lagu cesho malab baad ku laamaysaa. Ha moodin inaa wax lagaa qaadayo. Kuwiina haysta alaabtana intiina ugu badan Maraykan baa tiine, war Maraykannimada la soo baxa oo koobay noqda. Koobay ma taqaanin? Filimka koobayga Indiyaga ma daawan jirteen? Koobay iska noqda, koobay baa tihiin, laa takhaafuun. Waxaad leedihiin rag waddankan soo xoreeyey, Malcolm X baa ka mid ah. Malcolm X adoo kale u ahaa, nin madow buu ahaa oo muslin ah. Adiguna maanta waxaa tahay nin madow oo muslin ah. Laa takhaafuu, ha cabsoonina. Dadka madaxda ee Soomaalidu inay caqliga uga bedilaan kursiga maaha, waa inay siyaasad la yimaadaan, istaraatiiji ah ay lacagtaa kusoo jiitaan iyo dadkaba. Taas maxay u baahan tahay? Tanaasul siyaasi. Wax dhaco inuu ninka Puntland xakuma iyo ka xakuma Jubbaland iyo ka Xamar xakuma iyo ka gobollada kale xakuma inayna ku dheginayn aniga maaha. War Soomaali weyn u fikir. Dad ku qadaran 30 ilaa 35 milyan oo muslina oo degan bariga Africa, magacooga waxaa la dhahaa Soomaali. Dadkaas madaxweynaheenna suuban Trump wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood oo aada u foolxun. Number one, wuxuu yidhi waa dad aan nidaam lahayn, dad xun oo nidaam lahayn, kala dambayn lahayn, oo askar lahayn, oo ciidan lahayn, oo madaxweyne lahayn, oo wasiiro lahayn, dowlad lahayn. Xabaddaas waa mid xajiya. Mid labaad buu ummadda islaamka ee Soomaaliyeed uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi meeshay tagaanna fidnay geeyaan, nidaam xumo, burbur iyo baaba iyo boob bay geeyaan, waa dad xun. Kelmaddu waa saa, waa dad xun, saasuu yidhi. Midda saddexaad wuxuu yidhi waa qashin. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa qashin. Waxay dhahdaan culummada qaanuunku, anugu shareecadda islaamka iyo qaanuunka ku takhasusay, culummada qaanuunka lawga, loi baan afka Faransiiska, lawna afka Ingiliishka dhahdaa, afka Carabigana qaanuun, afkeennu hooyana xeer. Dadka ku takhasusay waxay dhahdaan man amina, qofka ka nabadgala bilcuquubati in la xisaabin karo, wuxuu doonu sameeyaa. Qofka hadduu ka nabad galo inaanan hadhow la qabsanayn, wuxuu doonuu sameeyaa. Waxa yaab leh waxa weeye in la yidhaahdo ummad dhan 35 milyana oo bariga Afrika fadhida oo ku nool shanta Soomaaliyeed, joogta Ingiriiska, joogta Maraykanka, joogta Canada, joogta Skandinaviga, Faransiiska, Jarmalka, caalamka oo dhan joogta, wax badan nolosha ku soo dartay, in la yidhaahdo waa qashin. Afar arrimood baan nii sheegayaa. Dad Maraykanaa tihiin, anugu waxaan nii ahay marti Kanadiyaan baan ahay, ma faragelinaya siyaasadda Maraykanka, laakiin wax guudaan ka hadlayaa. Laakiin inaku Maraykanaa tihiin. Miskiidka maa dadku yar yihiin, way cabsoodeen, xataa salaadii jumca lama joogo. Waxaa intaa ka daray barafna waa jiraa, de barafna waa jiraa, baraf khadhaadna waa jiraa, laakiin dadku waad arkaysaa cabsi baa la geliyey, argagax baa la geliyey. Afar arrimood baan ka hadlayaa. Ininkoo Maraykanaa nila hadlayaa, maaha ininka oo wada qaxootiya sida la yidhi. Waxa weeyaan marka koowaad afar arrimoodaan ka hadlayaa. Marka koowaad waxa weeye qofka inacaayey wa'ayo waa madaxweyne, waa hogaamiye. Iyuu madaxweyne u yahay? Ininku ini yahay. Dad badan oo Soomaaliya doortay, sheekhyo badan oo ka niqaashnay markii la dooranayey, War ma gabadhiibaa fiican mise isagaa fiican mise inaan iskaga aamusnaa fiican? Niqaash aan gelino isaga raacay. Shalay toolay qorayeen, waan ka baxnay, waan ka baxnay, waan khaldannay, shalay qorayeen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Aad baan uga niqaashnay mawduucaas. Waxa weeye waa madaxweyne. Iyuu madaxweyne u yahay? Wuxuu u yahay qof kasti oo Maraykanka Maraykana oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Wuxuu madaxweyne u yahay qof kasti oo Maraykanka degan oo cashuur bixiya ah, anoo kale yani cashuur bixiya ah. Wuxuu u yahay madaxweyne qof kasti oo caalamkao dhan ku nool. Waa dowladda adduunka, waa miisaankii adduunka. Adduunku hadduu miisaan ku xidho khalaas, adduunku miisaan buu leeyahay. Miisaankii islaamku maadaama uu burburay oo dowlad Islaam ahayd ayna jirin, adduunka maanta miisaanku waa Maraykan. Dhaqaalaha dunida ma la socotaa? 26% Maraykan haya, 26%, 18na Shiinaha. Jarmalka aad maqasheen 4 buu hayaa, 4. Jabaan 3.6 iyay haysaa dhaqaalaha dunida. Adduunka oo dhan wuxuu iskugu tagay 45% adduunka o dhan. Isagoo qudhana 26 buu hayaa. Waa miisaankii adduunka. Adduunka oo dhanaa soo eegaya, muxuu maanta hadlaya, muxuu dhahayaa. Qofkaasi inuu ixtiraamay ahayd dadka Soomaalida ah ee 280 ilaa 300,000 ah oo Maraykanka ku nool, inuu ixtiraamay ahayd. Inuu ixtiraamay ahayd dadkaasi inay ku leeyihiin baarlamanka Maraykanka dad matala oo iyagu ay doorteen, shicibka Maraykankuna ay doorteen. Dadkaasi inay ku leeyihiin gobolkan aan degannahay uu caayayo inay jiraan dad matalaya oo madax ah, inuu ixtiraamay ahayd. Inay jiraan inay hayaan nus bilyan dollar oo Maraykana inay rogrogayaan. Suuqaqa muslimiinta Soomaaliyeed waxay rogaan nus bilyan dollar oo Maraykana, nus milyan iyo rogrogaan oo cashuur laga qaadaa. Ma aha 10 qof oo khaldantay oo wax isdhaafisay, ma aha. Inta badan dumarka boqolaalka ah bal kumaakumka ah ee Soomaaliyeed ee intay halkan ka dhoofaan Jaynaha taga ee wax ka soo qaada, Turki taga wax ka soo qaada, Dubay taga wax ka soo qaada, Tayland taga wax ka soo qaada, Hindiya taga wax ka soo qaada, Soomaaliya taga wax ka soo qaada, ee Maraykanku dhex iibsha, ee waxay iibiyaanna cashuur laga qaado, ee shaqaale qorta dad Maraykan ay u shaqeeyaan. Dad baa jira lagu qaabilay aqalka cad sida Cabdiraxmaan Kaahin oo loo qaabilay inuu yahay naajih, qof liibaane oo sexis ah. Dadka noocaas ah ee guulaystay in la yidhaahdo waa qashin uu yidhaahda madaxweynuhu waa qalad, uu yidhaahdana madaxweynihii adduunka oo dhan waa qalad weeyaan. Midda labaad ee ka hadlaya waxa weeyaan khudbadda jimcuhu maa inay noqoto uun Ilaahay ka baqo qura, waa Ilaahay ka baq waan odhanay, laakiin waxa dhacayna waa inaan ka hadalno. Arrinta labaad waxa weeye ee inaad inagala hadlaan jecelahay in aad cabsoon saddex arrimood daraaddeed. Horta Ilaahay baa ni ilaaha, qof ilaahna amuu jira oo kale, Allah baa Rabbiga. Ilaahay baa na dila na nooleeya, Ilaahay baa na dila na nooleeya, Ilaahay baa na arsaaqa, Ilaahay baa gaajo nagu dila. Annaafic wadaar. Midda labaad, Maraykanka xaqa uu leeyahay had leedihiin, xaqa qofka Maraykanka uu leeyahay had leedihiin, xaqiina difaaca, dibadda u joogsada. Mudaharadaa dhacay shalay daraatoole, midkiinna ma joogo. Caddaan baa inay mudaharaadaya, caddaan xaqiina caddaan baa difaacay, waa sax. Laakiin ayna antum, hagee joogteen? Xaggan baad gadh waaweyntiin saa isoo wadeegaysiin. Halkeed fadhideen? Halkeed ku dhuumanayseen? Kuwiina waraaqaha waddanka haysta ee citizenkii hagee joogteen? Waa inaad tagtiin meesha lagu mudaharaadayo, jooga, xaqiina rita. Laba weeyaan. Saddex, kuwa waxba haysan hadduu celiyo waa kuu kugu celinaya. Soomaaliya oo dahaba, Soomaaliya waan ka imanay waa sax, laakiin waa dahab. Jabuuti waa dahab, Somaliland waa dahab, Etoobiya waa dahab, Kenya waa dahab. Xageed ku noqonaya? Dhul dahab aad ku noqon, dahaba malaba Macaan kuu baahan xooggaaga oo 2 sano 3 sano xoole haddaad gelisid, millionaire aad noqonaysa, billionaire baad noqonaysa. Haddii lagu celinaya soo dhulkaagii maaha. Haddii lagu cesho way qofka la ceshay waxba haysan, ha cabsanin, tacuudu ilaa ardik. Haddii kale Ilaahay baad leedahay. Ta saddexaadna maxaan kaa idhi? Maraykanaa tahay, xaqaaga difaac. Waa labo. Arrinta saddexaad, dadku waa saddex: hogaamiye, activist iyo la hogaamiye. Dadku waa saddex. Aad ii dhegaystayaa. Dadku waa saddex: hogaamiye waa 2%, 3%. Activist, dad u dhaqdhaqaaqa dadka, iyo dad la hogaamiyo. Dadka la hogaamiyo waxay sugayaan in loo yeedho. Activistiguna wuxuu sugayaa in la nidaamiyo. Hoggaankiina wuxuu sugayaa hoggaanku maaha waxba ma sugo, u dhaqaaqa. Hoggaanku waa inuu dadka hogaamiyo wey. Marka uu crisis dhaco, dhibaata ay dhacdo, qofka hogaamiyihii muxuu noqdaa? Activist soo dhadhaca. Kii activistiguna muxuu noqdaa? Shicib buu noqdaa. Maanta maxaa maqan? Maxaa ka maqan ummaddeena Soomaaliyeed ee degan meesha la dhahda Minnesota? Hogaamiyaal baa ka maqan. Dadkoo dhan waa analysis, way taxliilinayaan. Aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay. Waar waxay kula tahay ma aha. Ummaddan hogaami. Hogaamiyaashuna waa afar: waa culumo, waa wadaaddo, waa inay hogaamiyaan. Labo, aqoon-yahan, rag profeseerada la fadhiya, aqoon-yahan wey. Hogaamiyuhu maxay? Waa aqoon-yahan. Saddex waa ayo hogaamiyuhu? Qofka hogaamiyihii waxa weeyaan waa nin amba waa gabadh mu'asasaad iyo institutionaha haysta oo dadka la bartay. Saddex waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta waxaan u baahan nahay Soomaaliyeed, marka laga soo bilaabo gabadhu aadka u cadibay odaygu, maxay ahayd, Ilhaan, marka laga soo bilaabo ilaa loo imanayo qofka ugu yar ee gobol wax yar haysta, waa inay gobolka wada yimaadaan, ay dadka hogaamiyaan. Culummadu waa inay khitaabka, diskuurka, hadalkooga waa inay bedilaan oo ay ka bedilaan, walaalayaal, ay noqdaan dad dagaalamaya oo xaq uga doonaya, iska celinaya oo muruqyale, muruqyo waa inay noqdaan. Dadkan astishanada haystaay waa inay ka soo baxaan aqaladay ku dhudhuumanayaan oo ay maalin kastiba telefisoonka dabiisa nagala hadlaan. Anugu haddaan ahay, anu haddaad tahay, meedaanka kaale. May fahanteen? Qolada afaraadi waxa weeye waa qolooyinka aan isleenahay aqoon-yahanka cilmiga leh ee jaamicadaha joogay, brofeserada ah. Way dhammaatay waqtigii profeser jaamacadda laga noqonayay, waqtigii shicibka la hogaamiyey gaadh soo dhadhaca. Marka arrinta labaadina waa taa wey ee nigala hadlayo. Arrinta saddexaad waxa wey, ikhwaani fillah, ee muhiimka ah oo arkaya inay tahay lafdhabar, waxa weeye waxa la caayay waa maxay? Waa Soomaali, ininka maaha. Nin aan saaxiib nahay oo ra'iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya, Xamza la dhahaa, jaamacaddooda dhigan jirnay, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barruu caayay, Ilaahay u naxariisto, miskiin qabri ku jira. Wuxuu caayayey madax. Waxaa lagu yidhi, war de ka hadal odaygana, ka hadal baa la yidhi, odaygana nicaayey ka hadal. Wuxuu yidhi isaga waxaa leenahay faqaaluu salaama, nabad baan leenahay, nabad, nabad baan ka leenahay. Saddex shay bay samaynaysaa dowladda Soomaaliya. Way maqlaysaa iminka warkeygu telefisoonku baraya. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Mustafe iyo Ciro iyo guddigooda, waxaan leeyahay saddex sameeya. Kow, midda koowaad, wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay soo saarta bayaan ay leeyihiin qashin ma nihina, dad baa nahaye, ujeeddadaada sheeg, sheeg ujeeddadaada. Haddaan qashin nahay, maxaan u fadhinaa majlis amniga? Majlis amniga jumcadda qor maxaan u fadhinaa? Wasaaradda arrimaha dibadda. Labo, arrinta labaad waa ta muhiimka ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa in u yeedhaan safiirka Soomaaliya, safiirka Maraykanka u fadhiya dhulkeenna, waa in loo yeedho oo loogu yeedho xisaabtan. Arrinta saddexaad, safiirka jooga halkan ay Soomaalidu leedahay waa in soo gal la idhaahdo. Talo waa la tashanayaa. Saasaa loo qaadaa qawaaniinta.
Markaasi dowlad yar baan ahay iyo dowlad weyn baan ahay maaha. Waxaa la taabtay waa haybadaadii, waa sharafkaagii, waa lagu taabtay. Aniga markaan dariiqa marayo, ninka Maraykanka ee caday halkaa jooga markuu isoo eego wuxuu leeyahay qashin, waa kan qashinkii, qashin baa tahay, qashin, qashin. Maan aqbalaa inaan qashin nahay? Yaa naga difaacaya? Kuwa baa difaacaya, kuwaas waa inay saa sameeyaan. Waa saddex. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeye, ikhwaanii fillaah, waxaan maanta nool nahay wakti nidaamkii adduunku baaba'ayo, kala dambayntii, kala cabsidii, nidaamkii uu baaba'aya, waa la iska caytamaya. Weli lama maqal qof madaxweyne ah oo caytama. Madaxweynaha marka la doorto waxaa loo doortaa kii doortay iyo kii dooraba madaxweyne u yahay. Adduunka waa saas, laakiin laysma caayo. Maxaan u baahannahay markaa? Waxaan u baahannahay inaan isku diyaarino marxaladda soo socota eena nagu noqon argagax. Dad baa sugaya inay adduunku si u fiicnaa u fiicnaan doono. 2 sano ka hor muxaadaro aan jeediyey meesheeda ku jirtaa, dhegeysta. Waxaa ku qoran, ma taqaannaa? Waxaa ku qoran dunidu way isbedilaysaa, isbedelkaasina wuxuu keenayaa inay adduunku laaqmo, uu laaqmi doono adduunku. Laaqistii baa bilaabatay. Laaqistii ka bilaabatay Qazay ka bilaabatay, Venezuela ku xigta ayaamahan ood arki doontiin, waxaa ku xigta maaragtay Ukraine. Waxaa ka socda, waxaa soo socda oo muhiim ah inaad la socotaan in ay geeskeenna Africa burbur weyn uu ku soo socdo, laakiin ninku ma arkaysiin, ma arkaysiin. Saaka wax weyn baa ka dhacay magaalada Boorame, saaka dhiigaa daatay. Waxa weeyaan waxaa dhacay oo kaleeto in aeroboorka magaalada Hargeysa laysku baaskolodeeyey. Waddan degan oo Somaliland la yidhaahdo baa noloshiisa lagu safaadayaa inay uu ka baxo degenaanshaha la rabaa. Annaka ma rabna degenaanshaha laga baxo. Meeshii degta alxamdulillah waa inay degenaato, laakiin dad baa saa u fikiraya. Waxaa laga fikirayaa doorashada soo socota ee Soomaaliya si fiican ma u dhici doontaa. Waxaa laga fikirayaa dowladda Etoobiya goorteebay Eritrea weeraray amba Zaylac ay qabsani. Waxaa la socda goorteebay Eritrea weeraray amba Zaylac ay qabsani ambase Jabuuti ay aadi, lianna kun 100 malyan iyo 30, 130 malyan waxay ku leeyihin ma noqonayso bilaa maxay, bilaa bad. Waa wixii ka dhacaya Afghanistan iyo Bakistan. Afghanistan maxay samaynaysaa? Iyadoo dowlad yara Bakistan bay gilgilaysaa. Maxay u gilgilaysaa? Bad bay doonaysaa. Bad baa la isku dararaya adduunka. Adigana bad weyn buu Ilahay ku siiyey, baddaa weyn iskama dhex fadhi doontid, waa lagugu imanayaa. Wax weyn baa soo socdaa. Haddaan nafteenna u diyaarin weyno, argagax un baan ku jiraan. Maantana maxaa dhacay ma ku noolanaa. Afartaa arrimood ee nigala hadlay waxaa magacooga la yidhaha marka la isku geeyo istiraatiijiyat lmuwaajaha. Marka wax laga hortagayo, see looga hortagaa? Waxaan nigu celinayaa anigu madaxweynaha Maraykanka dadkii doortayna waan ixtiraamaya, waana ixtiraam ilaan aan u maahay qof reer Canada aan ahay oo marti ini ah, ma faragelinayo gudaha, laakiin waxayna siinaya wax la yidhaahdo yaa khariidad kaartiga lagu shaqeeyo. Maadaama aan sheekhiini ahay oo aqoon-yahanadan aan ku jiro oon isleeyahay dadku waxbay kaa sugayaane maxaad u sheegi, mimbarkii rasuulkana aan joogo calayhi salaatu wasalaam, inaan wax inii sheego waxay igu noqotay necessaire, daruuri, lagaba maarmaan. Suuratu Quraysh Ilaahay wuxuu kaga hadlay laba arrimoodoo waaweyn. Markuu ammaanay Quraysh wuxuu Ilaahay siiyey oo ahayd nicmaddii ahayd safarka, marna ay tegayeen Shaam, marna ay tegayeen Yaman. Dadku waxay yidhaahdaan Shaam bay tegayeen. Tafaasiirto dhan waxaa ku qoran Quraysh Shaam bay gaadhaysay. Ma aha Shaam. Quraysh markay Shaam gaadho way sii dhaafaysay, waxay gaadhaysay Bizanta, Istanbul, caasimadda Turkiga, waxay gaadhaysay Roma. Marka ay Yaman gaadhana way sii dhaafaysay, waxay gaadhaysay Ardulxabasha iyo Hindiya, ilaa Hindiyay gaadhaysay, ilaa Ardulxabasha. Rixlatu shitaa'i wasayf waa sidaa weeye. Yaman bay imanayeen, way sii dhaafayeen, dhulkeenna Afrika imanayeen, qaarkoodna Kalkatay tegayeen. Kalkata waa Hindiya. Halka kaleetana Shaam markay tagaan way dhaafayeen Istanbul, qaarkood Rome gunteeday geli jireen.
Labadaa rixladood ay gelayeen waxay keensanaysay Maka inay ka dhigtay caasimad tijaari ah, meel baayac mushtarku aad u shaqeeyo. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaaha gaajana inaga tirtiray, cabsina ini dhaafiyey, caabuda. Marka xalay muddo saacad iyo bara waxaan kula jira shir culimo Soomaaliya oo Xamar degan. Waxay ii sheegeen laba arrimood oo muhiima. Waxay ii sheegeen nabadgelyada Xamar ay haysato taariikhdan dambe weli mayna helin inta maanta ay haysato. Waa kow. Laba, waxay ii sheegeen isku socodku inuu yahay sidii berigii dowladdu ay jiraysay, in la isku socdo dadku dhexdooda. Waa laba arrimood muhiim ah. Laakiin waxay ii sheegeen laba arrimood oo kale inay dhacday. Lacagtii inay baxsatay, ay Kenya tagtay. Lacagtii ammaanka intaa leeg, lacagtii ma xajin, lacagtii way baxsatay, xoolihii waxay tageen Kenya. Arrinta labaad, waxay ii sheegeen dadka jooga waddankee madaxda ah dhammaantood dumarkoogii iyo ubadkoogii Kenya geeyeen, iyakii unbaa fafadhiya. Marka waa laba shay oo isku hormaansa. Falyacbuduu rabba hada albeyt acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Markay dhacday, laakiin ma ayna dhicin istiqraarkii nafsiga ah, psychologicalkii. Ikhwaani fillah, hore ayniigu sheegay, dhegeysta dadkiina Soomaalida ah. Anugu waxaan ahay qof Soomaali ah oo Muslim ah. Dhegeysta, Soomaaligu waa cunsur balaaye ah oo strategical ah. Lacagta ay ku haystaan Koonfur Africa Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Tanzania Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Uganda Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Jibuuti Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Maraykan iyo Canada iyo adduunka Soomaaliya ma taalo. Lacagta hadday Soomaaliya gasho ka waran, maxaa dhacaya? Lacagtaasi hadday Soomaaliya gasho maxaa dhacaya? Laba shay u baahan tahay se u gasho. Dadka madaxda ee Soomaalidu inay caqliga uga bedilaan kursiga maaha, waa inay siyaasad la yimaadaan, istaraatiiji ah ay lacagta kusoo jiitaan iyo dadkaba. Taas maxay u baahan tahay? Tanaasul siyaasi. Wax dhaco inuu ninka Puntland xakuma iyo ka xakuma Jubbaland iyo ka Xamar xakuma iyo ka gobollada kale xakuma inayna ku dheginayn aniga maaha. War Soomaali weyn u fikir. Dadka lacagta soo jiita, soo jiita, waan imanaynahay meesha, meel kaloo tagna ma jirte. Midda labaad ee yaab kale waxa weeye ee in la sameeyo u baahan waxa weeye, lacagtu marka ay Xamar imato, Xamar waxay ka talin Addis Ababa. Ninka aan Soomaaliga ahayn lacagtu markay jeebkiisa ku dhacdo dayal kagama soo baxdo. Waa inaad taa fahantaan Afrikaanka ah. Laakiin Soomaaliga lacagtu markay jeebkiisa ku dhacdo waxay ka dhigan tahay halkeen geeyaa buu leeyahay, ma baxajin karayba lacagta. Walidaalika ra'samaaliyiintu waxay dhahdaan, Keynes wuxuu yidhi, lacag la hayo waa gaajo, lacag la furana waa dhereg. Maraykanku muxuu u dhergey? Lacagtaa furan way socotaa baasha. Soomaalidu lacagta way furaysaa. Babababababa. Nin baa beri taksiya laba ninoo Soomaali u qaaday. Markuu maalintoo dhan meermeeriyey buu yidhi, hay lacagtaysiiya. $100 buu dhiibay. Beri hore, berigii weliba Meles uu dhulka qabsaday, $100 buu u dhiibeen. Sarrifo intaada noo soo yidhahdeen. Weyne weyne weyne, Soomaalidu lacagta way samaysaa buuri. $100 weligii mu aragba meelay taalo. Markaasi annaka waxaan nahay $100ka wuxuu kuu yahay $1. Why? Lianna caqligaaga waxaa ku jira bixi way ku soo galayaan, laakiin waddannada Afrikaanka waxaa ku jira dhig kuma soo galayso. Xaji waladiina yaknizuuna adahab weeye. Marka lacagtu tadaawul ba u baahan tahay. Ikhwaanii fillaah, Soomaalidu mustaqbalka iyo kaale, laakiin laba shardi: han degno, hana isa saamaxan. War waa ninkii arkaya madaxdii Soomaalida, qushaash baa tihiin, gidaafad baa tihiin, uskag baa tihiin. Hadalkaasi waxay nii taro. Iska daaya khudbadaha macmacaan ee walaalkay Xamse iyo Xasan Sheekh iyo kuwa kaleyti iyo baasha macmacaan naga daaya, ma rabno ficil macaan. Yaa saaxiibkii Geeli iyo kulligiinna ficil macaan oo keensada inaan deganaano. Ikhwaani fillaah, dhulkeennu waa macaan, ha cabsooninaya. Dhallinyarada derbi kaboodkow, laa takhaafu.
Malab baad ka imateen, haddii lagu cesho malab baad ku laamaysaa. Ha moodin inaa wax lagaa qaadayo. Kuwiina haysta alaabtana intiina ugu badan Maraykan baa tiine, war Maraykannimada la soo baxa oo cowboy noqda. Cowboy ma taqaanin? Filimka cowboyga Indiyaga ma daawan jirteen? Cowboy iska noqda, cowboy baa tihiin, laa takhaafuun. Waxaad leedihiin rag waddankan soo xoreeyey, Malcolm X baa ka mid ah. Malcolm X adoo kale u ahaa, nin madow buu ahaa oo muslin ah. Adiguna maanta waxaa tahay nin madow oo muslin ah. Laa takhaafu, ha cabsanina, insha Allahu tacaala. Marka beritooda annaka reer Kanadana haddii wax nagu yimaadiin, waxaan leenahay dadkaygii Maraykanku saa isku difaaceen, annaguna saa isku difaacayna. Ku saliya Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam.